Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa sheegay in Barcelona sanadkani ay si weyn u doonayso inay ku guuleysato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Laacibkan u dhashay waddankaasi Argentina ee Lionel Messi ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta Barcelona ee waqtiga kan xaadirka ay noqon doonto mid ay ku guuleysan karto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Leo ayaana markaa yidhi: "Aad ayaan ugu xunnahay in 3dii sane ugu dambeysay in wareega quarter finalka markay ku horeysay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaan samayn doonaa isbeddel aad u adag si aynu markaa kaga farxino taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona," ayaa laga soo xigtay Leo Messi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markii ugu dambeysay ay ku guuleysanaysay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ay UEFA Champions League waxay ahayd sanadii 2015-kii. Waxaana laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi uu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay koox mar weliba ay awood u leedahay inay ku guuleysato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, asagoona u waramaya mid ka mid ah warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ee lagu magacaabo Catalonia Radio. Waxaana sidoo kale Leo uu sheegay in dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkani ay si weyn isugu diyaarinayaan inay natiijooyin kala duwan ay ka gaaraan kulamada xiisaha badan ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. "Waxaan samayn doonaa isbeddel aad u adag. Waxaan doonayaa inaan noqono si wada jira mid markaa ku wada guuleysta tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League." Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea ayaana markaa doonaya adduun dhan 350,000 oo lacagta banka in toddobaadka uu ka qaato kooxda Manchester United. Ninka kan ayaana markaa la sheegay in uu diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu dalbanayaa lacago waali ah oo toddobaadka uu doonayo inuu ka qaato stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Golhaya David De Gea ayaa waxa uu doonayaa in uu la mid noqdo ciyaartoyda ugu mushaarka badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Alexis Sanchez oo toddobaadkii qaadanaya 350,000 oo lacagta banka, Paul Pogba oo isna toddobaadkii qaadanaya 290,000 oo lacagta banka. Golhaya David De Gea ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu ka qaadanayaa adduun dhan 200,000 toddobaadkiiba, waxaana uu doonayaa in waqtigan uu ka qaato adduun dhan 350,000 oo lacagta banka, oo ah lacagta xilligan kooxda Manchester United uu ka qaadanayo wiilka reer Chile Alexis Sanchez. Golhaya David De Gea ayaa laga hakiyey dalabyadii kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu sheegay David De Gea haddii aysan suurtagal noqon doonin qiimahaasi in Manchester United uu ka qaato toddobaadkiiba in uu isaga dhaqaaqayo xil ciyaareedka soo socda. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City Yaya Toure ayaa aada ugu faraxsan muddo 12 sannadood kadib inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Olympiacos. Taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee Olympiacos ayaa si weyn usoo dhaweeyey xidigoodii hore ee Yaya Toure muddo 12 sannadood kadib. Waxaana ciyaaraankani Yaya Toure uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Olympiacos. "Waxaan doonayaa inaan noqdo mid si weyn kaga dhex muuqan doono muddada aan ku sugnaan doono kooxda kubadda cagta Olympiacos. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Olympiacos. Waxay ii ahayd mid riyaha maadaama kooxda kubadda cagta Olympiacos aan ka maqnaa muddo 12 sannadooda." Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Olympiacos oo u waramaya TV-ga gaar ahaan kooxdu ay leedahay ayaa waxay sheegeen inay aad ay ugu farxeen soo laabashada Yaya Toure, ayagoo tilmaamay in Yaya ay taageero buuxo u ahaayeen tan iyo xilliguu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester City ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana sidoo kale ay sheegeen taageerayaasha in Yaya Toure uu yahay ciyaaryahan khibradiisa aada u dhammaystiran tahay, wax weyna ka bedeli doona shaqada qaybta qadka dhexe isku xirka kooxda kubadda cagta Olympiacos. Isagoona Yaya Toure bartiisa Twitterka uu kusoo qoray: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Olympiacos." Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaana markaa xaqiijinaya in xiriir wanaagsan uu la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante ayaana markaa sheegay in xiriir hoosaada uu la sameeyey madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maadaama toddobaadadii ugu dambeeyey N'Golo Kante lagu xamanayay inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista caasimada waddankaasi Faransiiska ee Paris markuu ka dhaqaaqayo gegada Stamford Bridge. N'Golo Kante ayaa yidhi: "Xilligan ma qorsheyn karo inaan isaga dhaqaaqayo gegada Stamford Bridge, maxaa yeelay weli waxaana ciyaaryahaan ku faraxsan joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin wax weliba way isbedeli karaan. Waqtiga kan xaadirkana ma xaqiijin karo inaan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Chelsea," ayuu leeyahay N'Golo Kante. N'Golo Kante ayaana markaa la sheegay in mar weliba uu aada u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo waqtiga uu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Neymar kula talinaya in marka uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Brazil ee Neymar uu diyaar u yahay in marka uu dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska. Waxaana laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Neymar kooxda kubadda cagta PSG ugu fadhiya adduun lacageed gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 258 milyan oo lacagta dollarka. Hadda wiilkani reer Brazil ee Neymar ayaa dhawaan markaa xusaya in midkood uu ku biiri doono sida kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal, iyadoo ay jireen in xiise gaar ay u qabeen labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan, sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee United-ka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Neymar marka uusan suurtagal u noqon doonin hamigiisa ku aadanaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska, iyadoo ay jireen xiriiro kala duwan ee markaa kasoo gaaraya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona oo doonaysa in mar kale ay hanato xidigoodii Neymar oo markaa heshiisku kula joogo kooxda kubadda cagta PSG kaga eg sanada 2022-ka. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marcelo ayaa doonaya bisha January sanada 2019-ka inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wiilka kale u dhashay waddankaasi Brazil ee Marcelo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay ka go-an tahay in bisha January uu ka hayaamo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo doonaya Marcelo in markaa uu la mataamoobo saaxiibkiisii 33 jirka ahaa ee Ronaldo oo markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Xidigan Marcelo ayaa waqti dheer kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo ku biiray bishii January ee sanadii 2007-dii. Waxaana laacibkani Marcelo uu sheegay in marna uusan iloobi karin kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxa uu sheegay in la gaaray waqtiguu isaga hayaami lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama xilligani da'diisu ay u buuxsantay 30 sano jir. Marcelo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu diiday xiriir kale ay la soo sameeyaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Faransiiska, Ingiriiska, asagoo dooqiisa koowaad ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Juventus ee ka dhisan horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.